Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel aad joogtaanba. Shalay baa waxaan dhegeysanayay VOA-da iyadoo Axmed Faarax Cali Idaajaa barnaamijkii dhaqanka uu kaga hadlayay heestaa Soomaaliya Toosoo. Dabeedna markaan dhegeystay barnaamijkii dhammaaday ayaa wuxuu sheegay inuu heestaa iska lahaa Cali Mire. Heestii midhaheediina wuu tiriyey iyadoo laba qaybooda, qayb ta'laya oo qaafiyaddu taa tahay iyo gabagabadii heesta oo alifle ahayd ama a ay qaafiyadeedu ahayd. 1985-kii ayuu nidaamkii Maxamed Siyaad Barre u qaatay heesta astaanta qaranka Soomaaliya Toosoo. 85-kii markaan waxaan ku sugnaa magaalada Dirdhabe, waxaanan ka tirsanaa ururkii goonnimo doonka ahaa ee SNM. Laga bilaabo maalintaas ayay heestaasi noqotay wax lagu murmo, laakiin tii cid soo hadal qaadi jirtay wakhtigaa ka hor ma ay jirin. Berigaa in yar baan ka qoro, waxaan ka qoray jariidad yar ama wargeys yar oo wareeggiisu iska koobnaa oo uu ururku lahaa ayaan ku qoray, oo aan kaga hadlayey maalin uu Yuusuf Xaaji Aadan iiga sheekeeyey heestaas. Waxaan jeclay sheekadii inaan idinka dhaco. Waxa ahayd 1976-kii. Waxaan joogay oo aan ku sugnaa markaa Yuusufna wada joognay magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa haddaana xusuustaydu degayn inay ahayd bilihii Noofembar ama Oktoobar ee ugu dambeeyey dabayaaqadii 1976-kii. Galab bay ahayd, salaad casar laga soo baxay. Waxaanu joognay halkii la odhan jiray National Theatreka, gaar ahaan halkii makhaayaddu ahayd baanu in yaru jirnay. Yuusuf gaadhi yar oo uu wadan jiray oo Ottocento Cinquanta ahaa ama 850 ayuu wadan jiray, ayuu ka soo degay galabtaas. Halkii baanu yar fadhiisanay. Dabadeedna wuxuu iiga sheekeeyey heestaa Soomaaliya Tooso. Yuusuf Xaaji Aadan waxaanu ka wada tirsanayn guddi qabanqaabo oo heer qaran ahayd oo diyaarinaysay bandhig la odhan jiray bandhigga fanka iyo suugaanta, oo loogu diyaar garoobayey bandhigga dhaqanka iyo fanka ee beelaha madow oo ku qabsoomay berigaas dalka Nigeria, magaalada Lagos. Guddidaa waxaanu ku ahayn shan baanu ahayn heer qaran: Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Maxamed Cali Kaariye, Siciid Saalax Axmed iyo aniga. Shantaasaanu ku ahayn. Gelinka hore tiyaatarkaanu joogi jirnay oo brobooyinka ciyaaraha, heesaha, riwaayadaha, gabayada, suugaanta ayaanu dhegaysan jirnay. Gelinka dambena waxaanu qorshayn jirnay barnaamijyadii hawl waxay yihiin. Galabtaasuu iiga sheekeeyey. Wuu dhintay Kadare, Yuusuf Xaaji Aadan wuu dhintay, Maxamed Cali Kaariye wuu dhintay, Siciid Saalax wuu nool yahay, garan maayo inta nala joogtay. Yuusuf wuxuu igu yidhi berigaas heestu waxay ahayd 1947-kii ayaan curiyey buu yidhi. Wuxuu ii sheegay Yuusuf Xaaji Aadan inuu ku sugnaa dugsiga Sheekh oo uu markaa macallinka ahaa. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ii sheegay markuu midhaha dhameeyey iyagoo dalcadda Sheekh maraya inay codka iyo laxankana u sameeyeen codkan lagu qaaday ah Soomaaliya Toosoo Toosoo isku tiirsada. Yuusuf sheekadiisa maalintaa wuxuu igu daray dadkii iskuulka la joogay macallimiinta ahaa ama maalintaa la socday ay dalcadda Sheekh marayeen inuu ka mid ahaa ninka la yidhaha Cali Mire oo isna macallin ahaa. Ma garanayo inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Hadduu dhintay naxariistii janna Allaha siiyo. Anoo carruuraan Hargeysa ku garanaya isagana oo xishmad iyo qadarin bay iga mudan. Labaduba macallimiin bay ahaayeen oo shaqo shariif ah ayay qaban jireen ama u soo qabteen ummadda iyo ka badanba. Dabeedna Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ii sheegay maalintaas in markii ugu horreysay heestaa laga qaado meel fagaaro ah ay ahayd xaruntii xisbiga Leegada ee magaalada Gaalkacyo oo la odhan jiray Diredsiyoonaha Leegada. Halkaasaa heestaa habeen laga qaaday. Dabeedna Yuusufii way iska soo noqdeen. Heestii halkaasay ka tagtay, dabeedna waxay tagtay Muqdisho. Waxaa ku qaadi jiray dad badan oo ka mid ahaa Qaasim Hilowle, Faadumo Qaasin aabaheed, oo nin dheer oo xoog weyn oo madow ahaa oo cod laxaadle oo aada u luxdan lahaa oo malaa ku fiicnaan lahaa kuwan heesahan operada la yidhaha Yurubta laga qaado, malaa si wanaagsan u qaadi lahaa. Ninkaasaa qaadi jiray. Waxaan filayaa heestaa in laga dheegay laxankii laba heesood Ilaa saddex heesood oo kale. Kolley mid ha'laya waan garanayaa, mid ca'layana waan garanayaa oo Xamar beryaha laga qaadi jiray. Waxaa fiicnaan lahayd Cabdi Maxamed Amiin inuu noolaan lahaa si uu uga sheekeeyo Soomaaliya Toosa iyo kuwii kale laga dheegay ee Xamar laga qaadi jiray. Sidaasaan anigu ku maqlay heesta Soomaaliya Toosoo Toosoo Isku Tiirsada oo Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta mootan oo aan isdaafici karayn oo aan xuquuqdiisa sheegan karayni uu lahaa oo uu iiga sheekeeyey. Waxaan maqlay markii ay soo baxday noqotay astaanta qaranka in dad badani sheegteen. Waxaad Yuusuf Xaaji Aadan mid buu ahaa, Cali Mire mid kaluu ahaa, Faadumo Qaasim baa la ii sheegay inay sheegatay oo tiri aabbahay Qaasim Hilowle ayaa lahaa. Marka anigu Cali Mire waxa la yaala waxaan odhanayaa ma jirto, xishmad iyo xaqdhowr buu iga mudan yahay. Laakiin tii sheekada in lagu daro inuu Yuusuf Xaaji Aadanna ka mid ahaa dadkii heesta curinteeda lahaa, welibana Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadanna buuga ay aabaheed ku qortay way ku dartay. Welibana waxaan filayaa in heesta Yuusuf Xaaji Aadane Soomaaliya Toosa ay qaafiyadeedu siday u dhan tahay ahayd ta'le. Marka intaasaan u holladay inaan ka sheego heestaas.
Way, waxaan su-aal ku weydiin lahaa, markii hore intii aan cidi sheegin 47-kii iyo dhowr iyo 80-kii muddo dheer baa udhexaysay, 40 sano ku dhowaad ah. Markii heestaasi Maxamed Siyaad Barre sheegin heesta qaranka noqonayso, maxaa keenay bay kula tahay in intaasoo qofi ay sheegtaan?
Waxaa keenay caan markay noqotay, waxay noqotay in qof waliba, maadaama heestii nin waliba qaado oo meel walba laga qaado oo qof waliba ku luuqeeyo oo ay hees Soomaaliyeed oo baahday noqotay, kolka horena ay halgankii gobonimo doonka astaan u ahayd. Marka caanbaxa heesta waxaa ku jira caanbaxa magaca ciddii curisay, waxaa ku jira magaca caanbaxa qofkii laxanka sameeyey, kii muusiga tumay, sidaas oo dhan. Marka maynaan maqli jirin dadkan, xataa Yuusuf Xaaji Aadanka naftiisa ayaa laga yaabaa inaan la maqli jirin 85-kii ka hor. Laakiin tii markan ay astaanta qaran noqotay, ay noqotay aroor walba in meel walba iskuullada laga qaado, xaflad walba laga qaado, marti imanaysa iyo marti dhoofaysa loo qaado. Oo dee xataa maadaama ay astaan qorantay, dalalkii dibadduna laba qaran Soomaaliyeed oo ku jira Qaramada Midoobay madaxweyneheedu dhoofaye, markay heestii halkaa gaadhay nin waliba wuxuu jeclaystay inuu isaguna magaciisa ku lamaanaado.
Way, goorma adigu aad maqashay markaad barbar dhigto inta qofay sheeganaysa?
Anigu waxaan maqlay markii 85-kii la yidhi waa astaan qaran. Anigoo halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ee SNM horseedka ahayd ku jira ayaan toos anu BBC ugama dhegeysan. Laakiin dee markii dambe dadku ay ii sheegeen in Faadumo Qaasin la wareystay, in Yuusuf Xaaji Aadan la wareystay, in dad kale BBC da wareystay, waa la ii sheegay. Marka awalba laysma wareysan jirin, caanbaxan unbaa keenay, dabeedna adna ku caanbax.
Way, 85-kii markaad warbaahinta ka maqlayso ka hor imse sanaa udhexaysay iyo markii Yuusuf Xaaji Aadan kaaga sheekeyn doono iyadoon heestuba caan ahayn?
Aniga wuxuu ii sheegay 76-kii.
Marka macnaheed waxa weeyaan adiga xilliga kuu sheegay xilliga heesta qaran laga dhigay 10 sanaa udhexaysa.
10 sana udhexaysa.
Markaad maqasheen dad kale sheeganayaana 10-kaa sanaa udhexaysa.
10-kaa sana udhexaysa.
Waayahay, heestaasi door nooc maabay ku lahayd halgankii dib u xoreynta ama halgankii dhaqdhaqaaqay gobonimo doonka Soomaalida?
Isagu markuu aniga igu yidhi halkanay ka tagtay oo markaan halkan ka qaadnay Gaalkacyaa markii ugu dambeysay laga qaado diratsiooni leegada ayaa laga qaaday, markuu igu yidhi waxaan fahmay inay halkaa ka dhaqaaqdo diratsiooni leegada ee kale ee Xamar ay tagtay. Laakiin tii halkan unbaan ku ogaa. Waxaa laga yaabaa qaadista la qaadaya heesta iyo shirarka la abaabulayo inay ku xoog weyneydba Muqdisho iyo koonfurta ama Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysanayay ayaa laga yaabaa. Laakiin tii ilaa berigaa heestu way socotay oo astaan qaran bay ahayd oo astaan gobonnimo doon bay ahayd oo astaan midnimay ahayd oo sidaasay ahayd.
Maxaa kalifa bay kula tahay in laga dheego heese kale oo la laxan iyo luuq ah laakiin midhaha uuna ka duwan yihiin?
Waxaa keenay maadaama ay caanbaxday waa kudayaasho. Heesaha kale ma gaadhayaan maqaamka ay gaadho. Kow way ka horreysay, laba ruuxa iyo spiritka ku jiraa wuu ka wanaagsanaa. Laakiin tii maadaama ay ahayd kudheg noqotay, waxay doonayeen in sida iyada loo jeclaaday oo kale kuwana loo jeclaado. Wax xumaanahoo ku jirayna muu jirin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, marka laga hadlayo taariikhda Soomaalida waxaa jira heestana qura ma ahee taariikh badan oo dadka qaar muran geliyaan. Maxaa u sababay U muuqataa? Maxaase lagaga gudbi karaa in taariikhdu aanay sidaasi u noqon?
Inaanay lumin waxa la horta xuquuqdii daabacaadda meesha ka maqan, oo iminka heesaha waynu wada dhegaysanaayo, heesahan aynu dhegaysanayno dadka qaadayun baynu naqaanaa. Mar mar ayaa iminka waxaynu aada u maqalaa qofka midhaha tiriyey. Waxyaabaa la yaab kaliya waxa weeye inaynaan aqoon qofka laxanka u sameeyey, waana waxaan kala dhicinoo iyaduba waa curin oo waa hal abuur, oo kani ereyuhu abuurayaa waa wax fudud oo ereyuhu curinayaa. Qofkan hawada ku jira ee codka samaynaya ayaa kasii hawl badan oo ka fikir badan kan kale. Marka xuquuqda daabacaad waa mid, oo midda labaadna diiwaangelin la-aanina way jirtaa, oo iminka waa laga yaabaa inaynu heblaayaa qaaday heestaas ama hebel baa qaaday, hebella midhuhuu sameeyey, laakiin intii haddii lagu weydiiyo codka yaa lahaa, cidna garan mayso. Marka kuwa muranka gelaya waa kuwaas qoraal la-aantii. Iminka waxaad moodaa waxoogaa qoraali inuu jiro, ama website ha noqoto, ama wargeysa ha noqoto, ama bugaag ha noqoto, ama diiwaan ha noqoto. Markaa wixii waa la kala yeelanaya, laakiin tii waxaa hore oo dhami murankaasi sidaa ugu jiraya.
Xalkuna muxuu noqon karaa?
Xalku wuxuu noqonayaa xuquuqdii daabacaadda oo aan cidina cid ka qaadan karin waxeeda. Xalku wuxuu noqonayaa in cid waliba waxeeda ay diiwaan gashato, si rasmiya u diiwaan gashato, oo aanay noqonin hebel baa lahaa iyo hebel baa yidhi iyo hebel baa tiriye, wax qoran oo documenti ahoo meel yaalla inuu jiro.